Maalinta ilmahaas 5 bilood ay ahayd, ilmo 5 bilood oo dhalasho bas sugaayeen, waa 4 bilood bas u dhineed inay dhashtaan bas ay sugaayeen ilmihii. Saasay maalinta iga soo dilmeen.
Nolosha ay ku jirto dhan Fartuun waxay noo sheegaysaa inay ahayd mid qayaali ah oo saan samay, saan samay, been abuura, nolol qurux badan oo been inay ahayd.
Quruxda badneed maalinta aan duubaa lii dhahay, Fartuun waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini, maasaan ka bixin, noloshaas beenay ahayd.
Haddaba saaxiibayaal, waa tana xaqiiqda saxda ah ee nolosha Fartuun Balbalaarka. Kulanti wacan marka hore saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Caawa waxaa is leedihiin ninka odayga ah sports waaye. Horta muuqaalkan inaan duubo ma rabin, shaqan ka imaaday, haddana sports aan u socday. Caawo kale xoogaa biloon iska soo ciyaaraa jirka caafimaad ahaan. Laakiin wallaahi markaan arkay muuqaalka walaashay Fartuun Balbalaarka ay soo duubtay, qalbiga ila xanuunay. Balse intaan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, marka hore channelka subscribe dhe, gambaleelka furo, kadibna saaxiibada la wadaaga muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiibkii jira ee joogay hore, waad ku mahadsan tahay. Chelsea aan taageera ujeedaan. Haddii aan horey uga socdo arrimahaas oo dhan saaxiibayaal, waxaan rabaa saaxiibo waxaa jira qoraallo kala duwan iisoo qoray muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay, qaybtii 25aad barnaamijka Haasaawaha Toosan. Idinkaga sheekey maayo wuxuu ku saabsanaa. Saaxiibadaas waxay dhaheen talooyin badan, laakiin saaxiibada qaarna saxaan rabaa. Waxay dhaheen, Cabdicasiisow, inaad xogtaas social media keento ma ahayn. Horta barnaamijka Haasaawaha Toosan qayb 25aad ma laha. Wallaahi waxaa ku dhaaranaa ku dhowaad 100 qayb oo waxaa jirto talooyin oo gabdhahi soo weydiiyaan, oo ragga soo weydiiyaan, hooyooyin mar qaar soo weydiiyaan iyo aabbayaal. Waxay dhahaan xogteena dad hala wadaagin, xogteena dad hala wadaagin. Anna xogtaas dad lama wadaago, waan u qariyaa. Aad mi fahanteen? Wax meeshaan aan keenaya haddaa aragtiin waa wax raalli layskaga yahay. Marka xaalku waa saas, xaqiiqdaa jirto. Xitaa mararka qaar waxaa dhacdo arrin famil ku saabsanaa laga soo diraa, nin inaga isku dhacsan oo weli isqaba oo meel xun kala taagan, social media ma keeno. Waxaan dhahaa walaalay, arrintan famil waaye, amba walaalow bal hoos u xali, intaas u xali kartiin. Tala hoosaan siiyaa, lama soo carar. Wax badanaa jasuuraya saaxiibayaal, ma fududi. Haddii aan usoo gudbo muuqaalka caawa saaxiibayaal, Fartuun Balbalaarka waxaad u taqaanaan waa fanaan, waa comedian, waa jilaajilaa, laakiin wax kalaa jira. Wallah heesaheeda xun iyo muuqaalo ay samayso qalada iyo gaf ka dhacay xagga noo dhiga. Ma ogtahay Fartuun Balbalaarka inay tahay hooyo Soomaaliyeed iska danyar, caruur leh, waalid uu ku xidhiidho oo meelo badan wax looga baahan yahay, mise hal ilaad ka fiirisaa oo keliya? Fariintaas waxaan u dirayaa shakhsiyaadka aflagaadada ee dhib ku hayo. Almiino, haddii aadan caawi karin qofka walaalka ah ee dhiban, ha ku taagsanin, amba qofka wax u qabo amba culeyskaaga ka hayo keliya. Taas waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibada sida xun u fasirayay Fartuun Balbalaarka iyo hadalladeeda. Fartuun dhibka ku dhaca waxaa ka mid ah, anoo idiin sheegi doono qaabka caruurta uga soo halaawday amba ilmaha looga soo xaaqay amba rafaadka ay soo martay. Fartuun YouTube-kii ay lahayd oo intaas ay naawilaysay oo ay subscribe ii saara, subscribe ii saara, subscribe ii saara ay lahayd, oo maanta dhowrka boqol oo subscribe-kaa lahayd, maxaa looga badashay mataqanin? $300 laga siiyey. Alashaa markii la gaday lacagta ka soo gaarta ayada $300 waa. Dhegeysta.
Adduunka YouTube intaas maray $1500 ma ku doorsan lahayd? $700 agweeraa ku leh, maxaa kuu seeri? 800 ku leh, $300 ani qaatay.
Fartuun noloshaasi ku jirtaa. Ma raba inaan ku fogaado YouTube-ka iyo qaabkii loo kala iibsaday iyo waxaas iyo waa la dhacay iyo lama dhicin iidaa ka hadashay, ma raba inaan galo, laakiin duruufa uun jirtay Fartuun dhibkaas oo dhan ku kaliftay. Baahi way ka daran tahay wax walba. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof baahan nasab ma ahan. Markaa baahan tahay baktiga xalaal ku ah. Haddii aan usoo laabto arrinta dhibka Fartuun, Fartuun way xanuunsatay. Midin sheegto hore, midin kuu sheegto waa maya. Hadda way gegsan weyday, ilmaa kusoo hallaabay, way dhiig baxday, cisbitaal fiican lama geynin. Muddo kadib waa iska ronaatay, xanuunay dareentay, isbitaala lagu celiyey. Waxaa la yidhi waxbaa caruur iyo waxbaa kugu haray iyo maaragtay maxaa leedahay xuub iyo siday sheegayso, dhibkaas oo dhan ay martay.
Sheega xuubaa kugu xiran leedahay, aa Sii tagay wixii ku jira liga sii oo liga soo xaaqo weli.
Waa tahay, waa laga soo xaaqay ilmihii, ayadiisa iyada meel xun furiinay gaareen, heerkaasay kala gaareen. Marka intaasoo xanuuna ayay qarsanaysa. Fartuun waa gabar, habluhu way ka jilcan yihiin ragga marka laga hadlayo dhanka nolosha. Waa sababta loo yiri markasta hala caawiyo. Fiiri ninka kusii taagsanaya, ka waran hooyadaas amba walaashaas amba gabadhaas dhiban haddii aan la caawin karin, mafraha laga qaado, billah calaykum. Noloshaas muuqaalkan wallaahi indhayga ilmaa kusoo istaagtay markaan dhamaysta. Waa daawad, waa dhamaysta. Fartuun waxay ka hadlaysaa markaan qalbigay ka hadlaysaa, qalbigay ka hadlaysaa. Wallahi waxaan idinka codsanayaa, haddii aadan caawi karin oo aadan u gurmo karin oo aadan u gargaari karin, inaad faraha kala baxdo. Arrinta yaab kale waxay tahay dad youtubers ah iyo dad Facebook kacsanaya oo raba inay like ama follow ku helaan ayaa 24 saac Fartuun aflagaadeynaya. Waa qof dhiban oo teeda haysata. Qofka qalad wuu geli karaa, bini aadam waaye, laakiin u nasteexay. Markay qalad kaleed qalad sheeg, markay dhiban tahane qofka la murugoo, la xanuunso, ha sii dhibaataynin. Adoo u fiirinaynin wejigeeda fiirinayn, adoo rag iyo dumar waxay tahay fiirinayn, adoo qabiil iyo qurun u fiirinayn, adoo midab iyo jinsi u fiirinayn, qof bini aadan oo dhibaataysan u fiiri, kugu diin ah, Soomaali ah, gibilkaaga oo xanuunsan u fiiri, jirkaaga ah. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, laakiin waxaan idin sheegayaa meesha maanta Fartuun Balbalaarka ay joogto qof walbaa tegi karo. Aqliga Ilaahay uu ku siiyey dadka aan la siin waxaa lagaa rabaa inaad ku caawiso. Aakhiro lagu su'aala. Awoodda maanta aad leedahay dadka aad haysan waxaa lagaa rabaa aakhiro inaad ku caawiso. Hantida aad maanta leedahay dadka haysan beri waa lagu weydiinaya. In ayaga wax ka siiso ku qosasho ma ahan. Caruurta iyo hibada iyo quruxda oo Eebbe ku siiyey maalinta beri aa kuwa haysanin waxbaa lagaa weydiinayaa. Marka walaal, ma raba muuqaalka inaan dheereeyo. Fartuun Balbalaarka kun jeer waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay dhibku gaaray. Waxaan u mahad celinaya intuu gurmatay, inta garab ku ah, inta garatay xanuun gabadhaas walaasheen ah, inta aqliga yar oo iska mujtamaca mogtahay qayb waxaa ku jirta markasta aan fadhin aqli ahaan, kuwaasna waxba kaa dhibi maayaan. Hore u soco, YouTube cusub ay furata Fartuun, kaasaa lagu caawiyo. Horay u soco ayaan leeyahay. Noloshaadana mar dambe ha qaldin, qalad dambena ha gelin. Qaladka ugu weyn aa gasho waxay ahayd in YouTube adiga aadan kontroolin amba aadan maamulinba sidiisa dhanba inaad samaysata ay ahayd. Mid kaliga aad leedahay samayso, AdSense cusub ku xiro, horaa subscribe ka helaysaa. Dadkii Fartuun Balbalaalka raadinaya kaasay kugu imaanayaan. Guud ahaan intaa ayaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdicasiis Riili. Intaan dib u kulmayno waadan jeclahay. Bye bye. Caawa habeenkii banooniga waay.